Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyntii goosgooska filimka Jana Nayagan fartaa nagala saara dhakab, asigoo soconaya 3 daqiiqo. Thalapathy Vijay bilaabe, Thalapathy Vijay soo xiray. Siduu u xarakeeyey innaba caadi maha, laakiin aniga waxaan qariimo aqaane waa Bhagavanth Kesari oo aanan biyo ismarin. Bilaashow H Vinoth u dhahay directorka filimkan Bhagavanth Kesari conceptigan kasoo qaadanay. Waxaa cajiina wax la cajiim uma jeeda aniga. Qaabkii MBK la sheekada u egtahay gabadhii dabcan ee Sreeleela booskeeda waxaa ku jirta gabadha kale Mamita Bojamala Vijay uu tababarayo booska MBK uu ku jira, askari hore uu ahaan jiray, xabsi uu galayo. Tabi kale sheekooyin kale gabadhan uu tababarayo uu jecel inuu ka dhiga askari ama military uu ka dhiga, ayadana aysan jecleen. Wax allaale wixii Sreeleela ay sameysay gabadhan sameysay Mamita Bhoja, wax allaale wixii odaga MBK lagu yaqaano Vijay sameeyey. Xoogaa xarakaadkaas iyo sheena sheenahaas iyo Thalapathy Thalapathy lagu yaraa iyo music background Anirudh u garaac waa gooni, laakiin wax cusub oo something fresh maana ku arkin. Dhinaca kale ninkii Bobby Deol ahaa wuxuu la soo galay typical styleka qamarjinimada lagu yaqaano, powering performance, inkastoo goosgoos uusan ku badneen, laakiin inta yar oo kasoo muuqanaya qamarjinimada ka muuqata, dhiigga wejigiis ku yaala caadi ma ahan. Inkastoo ani aan kasii jeclaa in goosgooska lagu soo daro labadooda isgaraacayaan, markaas elevationka korowsi aadi lahaa isle xoogaa, laakiin hadda still ma xuma the way Bobby Deol spaceka loo siiyey, siduu wax u qamarji u yahay, siduu wax u dilay, ajandaha uu leeyahay. Dhinacii ninkii Arjun Rampal la marsiyey, inkastoo Arjun Rampal ul watay uu bakoorad uu ku jiisay, lama yaqaan Bobby hadduu si noqon doono. Arjun Rampal laba face oo marna nin caadi wuxuu ahaa caafimaad qabo lixaadiisa leh, marna dabcan lugu la-aay qaybaha dambe filimka. Saasay tahay qamarji u ahay. Sida lewa gabadhii dhibaatada loo geysanaya MBK badbaadinaya, isla sidoo kale gabadhan tiimkii Bobby Deol dhibaato u geysanayaan Vijay ka dhacsanayo. Wax allaale wixii lagu yaqaana Bhagavanth Kesari intana waa ku arkay. Saaxiibayaal, been maa sheegay ani waxa aan qarima aqaan, sababto aan wax lalaab liguma imaan meeshan kala baxna ayaa la Sakura lagu kala baxaa. Yes, elevation levelka oo muusigada backgroundiga xataa ka Bhagavanth Kesari odaga loo garaacay caadi maahan. Odaga jinniyaha iskurida gooni, odaga jinniyo wataa ee qayle. Vijayna waxaa waa stylish xarako wataa, waa la kala duwan yahay. Marka different aura level waaye. Ninkaas waa ogtiin carrada ku galgalanaysa u qaylinaya iyo balaayada uu sameynaya. Kanna stylish waaye iyo Thalapathy Thalapathy in la dhaho iyo wuxuu jecel yahay waa loo sameeyay. Calaa taxaal Sakura goosgoos waaya, laakiin he Bhagavanth Kesari inta yaallo, Jana Nayagana inta yaallo, isku mid leh, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Reer Tamil Nadu waxaa isle, laakiin kan waa one last time, waa macsalaamada ugu dambeysa Vijay waaye. 100% way garab istaagi doonaan. Xitaa goosgooska Afindi waa lagu soo bandhigay, koley Afindi waa lagu daawan doonaa. Kan waxaa le pure pan India noqonaya. Filimada hore Vijay oo kaleeto wax yar meelaha qaar laga daawan, Afindi ma noqon doono. Shaleemooyin ku filanaysanaysaa Zee Studio qaateen promotional levelka toddobaadkan lasii badin doona xayeysiimaha. Soo dhawaada. Marka actionada iyo stylishka iyo kulli wuu fiican yahay. Midda kalena xoogaha VFX-ka game game uu ila egyahay animuu ahaay, I don't know, ma aqaani, laakiin laba jeer ku cesh, sababta marmarka qaar waxaa moodaa markii mugdiga iyo humaagi lagu furo actionada qaarkood iyo ficilada qaarkood VFX-ka game game u ekaanaya typically. War waxa waaye positive-ka way badan tahay, negative-kana waa badan yihiin. Baasha bareej waa. Marka Bhagavanth Kesari iyo Jana Nayagan waa is agdhige. Ani goosgooska Jana Nayagan 3 star aan sii, sababto wax cusub maana ku arkin. Sheekadii Hindida ee dhahayana waa koobiga saxda ahayna, waxba lisma dhaama. Labada film waa isku mid kulley. H Vinoth 3 daqiiqa soo bandhigtay iyo Bhagavanth Kesari isku mid waa conceptiga. Maxaa kaloo bedelay? Marka hadhow wax maa qarinaysaa, waxaa qarinaysa gooni waa, laakiin filimkan 9-ka Janaayo soo baxaa, goosgooskiisana saas uu egyahay. Bal aragtidiina ee ka dhib saxbeel. Soo dhawaa idinka ay qatarsanba intaan sheeko badan aragteen. Haye, waa hubaa hala soo tutuura. Markaana soo qaan isla filimka Jana Nayagan iyo warbixin kale oo ku aadana sensorka, dabcan shahaadada la siiyey iyo goormee dabcan Tamil Nadu albaaba tigidka loo furay, magaalooyinka koobana loo furay ilaa hadda, laakiin 100% shaleemooyinka lama furin dhankaasi Tamil Nadu, sababto ee alisay ayuu dalbanaa subaxdii hore Vijay iyo tiimkiisu in la daawado, laakiin waxaa le dowladda Tamil Nadu ku dhegan, waxay dhaheen 9 AM ka soka lama daawan doono. Anyhow, marka filimkan waxaa le saaxiib waxay u badan tahay in dabcan uu qabsan doono magaalka hadda Karnataka iyo Kerala iyo suuqada caalamka. Waxaa waa si aan caadi ahayn ayaa tigidka loo gadanayaa. Trendingka hadda socdana waxay tahay 20 crore Vijay wuuba haystaaba, sida dabcan shabakada Cinetrack ee soo daabacaysa advance bookingka caalamka iyo markii laisku daro Hindiya magaalooyinka ilaa hadda dabcan tigidka la iibsado 20 crore oo sii haystaa Vijay. Ka warrame filimkaana khamiisu soo baxaa. Wallahi waxaan isleeyahay 100 crore waa gaara advance bookingkiisa for sure, sida hadda muuqato. Marka waxaan suganaa waxay tahay filimka lagu magacaabo saaxiibayaal Jana Nayagan iyo saameynta uu la imaan doono. Qolooyinka dabcan Tamil Nadu ismaamulka ku dhagan weli shaleemooyinka albaabada lama furan, laakiin this one waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa the biggest opening Vijay day one marka la dhaho worldwide grossna asaa qabsan doona for sure. Marba haddii 20 crore hadda early estimate kala soo daabacayo uu haysto presale-ka, sida haatan Karnataka, Kerala, Tamil Nadu kulli albaabada loo furay si muuqato. Waxaan suganaa waxay tahay marka India inteeda kaleeto filimkan xitaa waxaa la ismaamulka Tamil Nadu weli waa ku dhegeen, laakiin waxay u badan tahay in gacantooda uu ka baxsan doono, kadibna nagula soo wareejin doono. Marka aragtidiina bal ka dhiibta. Dhinaca kale, they call him OG Pawan Kalyan hogaamiye ka ugu dambeyntii shabakad T2B waxay ku sameysay ganacsigiisa closing 25 September uu soo baxay. Waa filim Pawan uu kusoo laabtay, saaxiibayaal. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray lacag gaarayso 200 crore ayuu ka keenay. Shareka Telugu laga helo 133 crore. Filimkan Sujeeth uu director ka yahay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay 298 crore bar. Saanigna 298 crore dhehen, T2B 298 crore bar. 1 crore bara ka dhiman, nin weyn waaye, annaga uu buuxinayno. Aniga hal waxaan qaatay 50 lakh, idinkana waxaa waaye 1 crore kale qaata, sababtoo xeerkeena wuxuu ahaan jiray nin weyn markuu soo dhawaado waxa ka dhiman oo u buuxina, waxna hadda kama bedelas natiija ahaan. 298 crore bar afka ma uroone, 300 crore isku raacna marka inaan geenay filimka lagu magacaabay Call Him OG. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 179.85 crore ama 180 crore oo share ayay ka heleen, saaxiibayaal. Filimka marka hore waxaa lagu iibsaday 174 crore, lacagtiisii wuu soo celiyey, 6 crore oo faa'iida laga helay. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday filimka lagu magacaabay Call Him OG oo Power Star Pawan Kalyan kusoo laabtay, Emraan Hashmi laadarka, Sujeethna uu director ka ahay. Qayb labaadna waa laga sameyn doonaa. Dhinaca kale, Akhanda 2 weli waa iska gadmaa, 3 toddobaad oo dhamaystay T2B ee daabacaysa, sababtoo ma jiro filim kale oo weyn oo hadda shaleemooyinka kala wareegay. Saa darteed odaga harwashka filimkiisa dhulweynaha Telugu 95 crore kasoo xaray, wuuba dadaalaba sida flop loo dhoo negative looga faafiyey si u gadmay ismale. Waxaana ugu wacan magaalka cidle ah. 57 crore bar reer Telugu share ahaan way ka heleen. Worldwide grossna filimkan, saaxiib yaal, wuxuu gaaray 3 toddobaad ama 21 cisho Akhanda 2 lacag gaaraysa 120 crore isku xiray, 69 crore iyo barna share ahaan waa laga helay. Filimkaana marka hore waxaa lagu iibsaday 104 crore, saa darteed 34 crore iyo bar ayaa ka dhiman inuu soo celisho. Inuu flop yeel iskuma haysto, laakiin 67% recovery uu sameeyey, lacagtuu soo celiyey, at least waa dadaala la dhihi karaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka yarka lagu magacaabo Adi Sai Kumar. Waa ka warqabnaa filimkiisa Shambhala inuu hal toddobaad hit dhammaystiran ku noqdo. Yarkan wuxuu dhexda kaga jiraa dabcan maalmo wacan. Sidoo kaleetana wuxuu hadda shaaca ka qaaday noloshiisa kusoo biiray wiil oo aabba uu noqday. Shambhala hit uu noqday. Haddana waxaa waa farxadda Adi Sai Kumar ee xaaskiisa Aruna waxaa sii dhammaystiran in cunugooda labaad noloshooda uu kusoo biiray. Sida Instagram uu shaaca kaga qaado, wuxuu dhahay: "Akhbaar aad u wanaagsan idin hayaa oo annagana farxad gelisa, waxay tahay wiil ayaa nolosheena kusoo biiray," sida uu sheegay. Waana wiil, wuxuu dhahay: "Welcome to the world our second child, it's a boy." 2dii Janaayo u dhashay filimka ee wiilkaana, sida uu shaaca ka qaaday ee dabcan noloshiisa kusoo biiray. Lamaanahana dabcan daawadayaasha qiimaha badan waxay isguursadeen 12 sano ka hor. Adi Sai Kumar Aruna hore waxaa ugu joogta gabar lagu magacaabo Ayaana, sida ay familkan shaaca ka qaadeen. Marka nasiib wacanaan leenahay, waxaan suganaa waxay tahay filimada kale la imaan doono. Shambhala hit u ahay, hadda noloshiisa wiila kusoo biiray. Dhinaca kale, Avatar 3 qabaqabuuba 1 billion ku gaari rabaa sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Wuxuu dhamaystay shaleemooyinka uu saaran yahay almost 3 toddobaad ayuu dhamaystay filimkan hadda sida muuqato, wuxuuna ganacsigiisa marayaa, waa 2 toddobaad uu dhamaystay sida u diiwaan gashan, 266 crore, laba crore afkii u badan, 266 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay dhankaas iyo waqooyiga America. Sidoo kaleetana markii loogu daro 669 milyan oo doolarka Mareykanka suuqada caalamka keenan, waxay ka dhigan tahay 935 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa Avatar dabcan Fire and Ash ama Avatar 3, oo ay ka dhigan tahay 72% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay suuqada caalamka, 28% ganacsigiisana waqooyiga America. Filimkan hadda ja 1 billion waa u dhow yahay, sababta waxaa ka dhiman 75 milyan oo doolarka Mareykanka ka dhiman si uu 1 billion u gaaro. Waxaa leeyahay toddobaadka saddexaad markuu dhamaystay u badantay inuu darajadaas uu gaari doono sida hadda lasoo daabacay. Marka Avatar qabaqaba ku socdaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii ruwacdaaga cankii Anil Kapoor ayaa iibsaday filimkii Nayak ee qaybtii koowaad uu sameeyey sanadii 2001dii. Filim cult classic ah, siyaasadda ku saabsan, inkastoo ganacsiyaan uu fashilmay, laakiin markii dambe TV-da laga daawad ilaa hadda la jecel sheekadiisa. Shankar ayaa director ka ahay. Waxaa shaaca laga qaaday qayb labaad in laga sameynayo. Anil Kapoor hadda filimka rightska filimkan iibsaday, sidaa darteed marka filimkan qayb labaad ayaa laga sameyn doonaa. Anil Kapoor waxay u badantay inuu hogaaminta uu kusoo laaban doono. Sidaa darteed marka Master Kapoor Nayak ayuu gato, wuxuu dhawaa film igu qaasa. Rani Mukerji ayaa filimkan la sameysay, Amrish Puri ku jira oo geeriyooday, Paresh Rawal Karan ku lahaa, Saurabh Shukla, Johnny Lever iyo shakhsiyaad kaleeto. Sidaa darteed marka hadda wuxuu shaaca ka qaaday 24 sano kadib in dabcan Nayak 2 uu sameyn doono Anil Kapoor, sheekadana asigana uu gatay. Dhinaca kale, Junaid Khan, wiilka Aamir Khan, iyo sidoo kale xidigta caanka ee Sai Pallavi filimka ay ku midoobeen lagu magacaabo Mere Raho waxay u badan tahay in dib loo dhigi doono bisha July la daawana. Awal waxaa la qorsheeyay in la daawado 24-ka Abriil, laakiin hadda wuxuu ka cararay filimka Battle of Galwan oo Salman Khan hogaamiye ka yahay 17-da Abriil soo baxayo. Hal isbuuc waxaa laga yaabaa Battle of Galwan sheekadiis markay fiicnayd isbuuca labaad filimka intuu soo bixi lahaa oo cariiri uu geli lahaa. Aamir Khan wiilkiisa dabcan waa uu la tashta, wuxuu dhahay: "Aaba, filimkan aan dib u dhigno." Sidaa darteed marka filimka lagu magacaabo Mere Raho wuxuu aaday hadda bisha July. Junaid Khan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi hogaamiyaalka ah, waa fariin jecel, sidoo kale tan la wada sugaya. Aamir Khan wiilkiisa ilaa hadda waa u toosilaa labadoo film inuu sameeyo.
Midna OTT-ga laga daawaday, midna waxaa laga daawaday, saaxiib saan ka warqabnay shaleemooyinka waa ka fashilme. Hadda marka Love Yapa filimkaas ilaa ka fashilme, haddana mashruucan gadaala u dhigtay si uusan khasaaro ula kulmin. Dhinaca kale, producerka caanka Naga Vamsi waxaa qariya ma aqaano dha filimkii dabcan uu u sameeyey Vijay Deverakonda ee lagu magacaabo Kingdom. Marba wuxuu dhahay haddii qaybtii kuwaad underperformer uu noqday, qaybta labaad wuxuu dhahay ma sameyn karno. Naga Vamsi iyo sidoo kale Vijay Deverakonda iyo director Gautam Menon, waxay directorka lagu magacaabo Gautam oo filimkan sameeyey, waxay ku heshiiyeen in qayb labaad laga sameeyo sidoo filimku soo ilaana. Laakiin qaybtii koowaadba haddii fariintii ee dab iyo holac noqon waase, wuxuu leeyahay marka directorkan Gautam Tinnanuri, aniga waxaan isla garanay in mashruucan aan la sii wadi karin, meeshan uu ku hakan doono. Wallahi Kingdom 2 in la sameeyo waa ahayd, saaxiib yaal, sababto ee sheekadiisa caadi ma ahayn, Hindidana garab istaagi waay. Marka filim fashilmay, wuxuu dhahay way adagtood inaan qayb labaad ka sameyno, sida uu hadda qiranayo ee producerka Naga Vamsi. Dhinaca kale, ninka baska ah Anupam Kher filimkiisii 550aad ayuu duubis ku bilaabay. Inta waayihiisa fanka uu ku jiro 550 film inta ku tal ayaa la sameeyey. Ka warramay kan hadda filimka numberkan uu ku buuxiyey 550aad oo mashruuca lagu magacaabo Khosla Ka Khosla 2 oo hadda shaqadiisa la bilaabay sida rasmiga. Khosla Ka Khosla qaybtii kuwaad horaa loo sameeyey dhowr iyo toban sano ka hor, shactire ahay. Haddana part 2 Anupam Kher horkaca iyo tiimka ayaa soo laabteen. Filimka Anupam Kher wuxuu yahay mid u qaas ah, sababtoo ee ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sheegay 3dii Juun 1981dii Bombay markuu imaanaya in uusan weligiis ku fikirin in uu samayn doono 550 film. Haddana way u suura gashay, saaxiibyaal, maadaama uu sameynayo filimkiisii 550aad. Wuxuu dhahay daawadayaasha aada u mahadsantihi maadaama intaasoo sano ay garab taagnaadeen. Haddana wuxuu dhahay Khosla Ka Khosla 2 ayaan sameynaa, ayadoo qaybtii kuwaad classical movie u ahaa, shactiradii iyo sidoo kale sheekada situation waaqiciga laga helay. Khosla Ka Khoslana sanadii 2006dii ayuu soo baxay qaybtii kuwaad sidii shaac laga qaaday. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Vijay Sethupathi, Arvind Swami, Siddharth Jadhav iyo Aditya Roy Hadari film ay ku midoobeen oo lagu magacaabo Gandhi Talks, oo cidna aysan hadlayn, silent movie la wada aamusan yahay, kaliya ficilo la sameynayo, ayaa shaac laga qaaday 30-ka bishan Janaayo in la daawan doono. Shirkadda caanka ee Zee Studio ayaa projectigan iskale. Silent waa ficil kaliya sameynayan maahane, qof hadlaya intaan kuma jiro, multi talented ka ah. Filimkana, saaxiib, 30-ka Janaayo shaleemooyinka la saari doonaa. Waa la yaab wallahi, film aan la hadlaynin oo dabcan shaleemada la saaraya, ficil la sameyn doono. Waxaan sugan doonaa soo ekaan doono. Marka Gandhi Talks filimka la dhahaa, fariin wadanidu ximbaarsan yahay. Let's wait, aan sugana bal qaabka u dhigaan iyo sida ay wax noqon doonaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.